Bacdasalaan, runtii sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo lagu howlgelinayo xabsigii weynaa ee magaalada Baydhabo, oo runtii fayskii labaad, wejigiisii labaad la dhammaystiray, si qurux badanna loo sameeyey, dhul weyn iyo hawo fiicanna helay. Sharafay ii tahay, aada baana ugu faraxsanahay. Nin allaale iyo dadkii ka soo shaqeeyey, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto, ama hay-adihii samafalka iyo doonarkii deeqbixiyaalkii lacagta bixiyey ha noqdeen, cid kastoo kaalin ka qaadatay aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ay gebagebo tahay. Meeshan markii loo asteynayo xabsiga, dadaa ka shaqeeyey, dhulkan dad baa lahaa deganaa, dowladda yaa bixisay, dad mas-uuliyiin ah oo haddaba jooga oo shaqeynhayo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha booliiska, yaa gacan weyn ka geystay inay xabsi laga dhigo. Dadkii deganaana waxay aqbaleen in dan guud oo ummadda maslaxa u ah haddiiba loo sameynayo ay baneeyaan. Marka dadkii dowladnimada iyo danta guudba u turay ayagana waa ku mahadsan yihiin oo baneeyey dhulkan. Mas-uuliyiintii ku qancisay oo ka shaqaysay na ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, xabsigan wuxuu leeyahay Baydhaba xabsi kale oo xabsiyadii waagii xornimada la qaatay la dhisay ahaa 60-kii, aadna u duugoobay, sbacekiisana aada u yaryahay. Markaas waxaa loogu talagalay dadkana waa yaraa, fidnadana waa yarayd, musiibada iyo xabsi wax gaarana maba la qabinba. Marka dad yar yaa ummadda un fidno ku ahaa oo lagu dhaqan celinayo o la geynayo. Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo, bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii, bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey, bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya oy dowladda u sameyneysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay oo bartay suu u shaqaysto oo la baray siduu u shaqaysan lahaa, wadaad ah, iimaankiisa qabo, dhaqankii hore ka waantoobay, yaa haddana bulshada lagu dhex celinaya. Waxay badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilaya. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo. Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey.
Sidaan hore ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladday iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwan ay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas un ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan iyo ayagana looga fadhiyaa oo laga rabaa. Runtii maanta maalin farxad la weeye, waktiga oo kulul dartiisa kulli guud ahaan munaasabaddan dadka kasoo qayb galay aan u mahad celinaynaa kooxda Bambeyda oo dee meesha quruxdan iyo damaashaadkan iyo farxaddan sameeyey, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dowladnimada waa isxasuusin, waa heestaas, waa durbaantaas, waxaa weeye waa farxaddaas, waa inta hadda aa waddaan aada ugu mahadsantihiin. Ma ahan inaan diideyna, waa ku faraxsannahay waktiga aadna gelinaysaan iyo qof kasta oo soo istaago muusiga iyo xasuusta dowladnimada aad soo gelinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimid saaka mashruucan qiimaha badan furitaankiisa iyo warbixintiisa inaan is siino. Mas-uuliyiintii ka hadashay aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, mashruucan mashruuc aada u qiimo badan waaye, muddo badanna waa ka hadalnay. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeynayo oo maalgelinayo, ugu horeeya USAID-ka iyo World Vision iyo hay-adaha kaleo dhanbo, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed oo magacan loo bixiyey barakaca ama IDPska, ani mar hore aragtidayda ka dhiibtay, barakac maaha dadkan, ha laga daaya magaca barakaca. Dad Soomaaliyeed oo daruuf jirta awgooda deegaankooda uga soo tageen ay deganaayeen, haddana deegaan kaloo ay leeyihiin yimid waayo. Marka magacan barakaca kuma habboono dadkan, in dibudejin loo suubiyo, bulshada meesha ay la soo degeen meeshay joogto la gaarsiiyo, kaalmo caalami ah loo raadiyo, dibudejin loo sameeyo. Ninkii xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka dhammaadeen, intii kaar wax loo soo gelin lahaa in xoolihii loo sameeyo si uu xoolihiisa u dhaqdo. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa si xoolaha loo dhaqdo, aduud baa la yidhahaa. Marka waa inuu aduud helaa way wax uu ka bilaabo hoose oo xoolo ah in loo sameeyo. Ninka kaloo beeraleyda ah oo beerta tacbanayay oo beertiisii duruuf amni ka soo waday oo Shabaab ka soo cararay oo climate change darteed u yimid, isbeddelka cimilada ay saamaysay ama abaar ay saamaysay, in asagana lagu dhiirigeliyo inuu beertii helo, ceel loo sameeyo, beer lagu garab istaago, beertiisa uu samaysto. Haddii intaas dadkii nolosha caadigahaa ay soo gaaraan, inta kaloo ka soo hartayna ay helaan deegaan ay degaan, caafimaad, waxbarasho, bilowga nolosha hoose bulshada siday u noolaad ay u noolaadaan, koronto ayay horta u baahan yihiin. Marka runtii dadaal tiro badan yaa emergencygii lagu soo suubiyey, sababtoo ah qof soo baxay oo deegaan cusub yimid oon waxna haysanin wuxuu u baahan yahay horta gargaar deg dega in lala soo gaaro. Marka waa lagu soo mooday, waqti fiicanayna ahayd, waana kaga mahad celinaynaa hay-adihii sameeyey, ama kaash ha bixiyeen ama raashin ha bixiyeen. Waxa maanta dadkaas ay ku nool yihiin ay ku noolaayeen intaasay ahayd. Marka in dee ay sii socoto ma aha, in horey loo soo gudbo oo development la helo, dibudejin la helo, Wixii kaloo yimaadana arrinta emergencygii iyo ay socotay, kaashkii iyo dhaqaalihii la bixinayay wax weyn yay ku soo kordhiyeen dadkaas noloshooda. Waxay kaloo wax weyn ku soo kordhiyeen dib u dejintoodii, deegaanadii loo suubiyey, dhulkii ay dowladda Koonfur Galbeed ay siisay, maayarka oo aada uga shaqeeyay inay meelay degaan u sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, waxay la mid yihiin bulshada Koonfur Galbeed degan. Ha la soo kala horeeyo, daruuf ha haysa, laakiin waxay rabaan inay horey u socdaan oo ay ka baxaan. Marka waxa ugu horeeya waxaa waaye kor u qaadista awoodda aadanaha, oo ah in qofkan bini aadanka ah awooddiisa waxa kor loogu qaadi karo waxaa weeye inuusan ka fikirin xaggee seexataa iyo maxaa cuntaa, uu ka fikiro shaqo, waxbarasho iyo horumar inuu ka fikiro waaye awoodda koowaad oo la rabo in xoogga la saaro qofka bini aadamka, in maskaxdiisi la xoreeyo, loo sheego inuu deegaankiisi joogo, dalkiisi uu joogo, uu xaq u leeyahay inuu noolaado, uu waxbarto, uu si fiican u dego, maskaxaan inuu ugu qanco oo meeshaas heerkaas la gaarsiiyey. Horumarintaas marka oo hab nololeedka ah oo qofkan ilaa noloshii hore uu yaqaanay waa kasoo tegay, waa in horumar nolosha hadda lagu jira ah siduu ku heli lahaa lagu gaarsiiyo. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah oo ay u baahan yihiin waxaa weeye xirfado cusub oo ay ku shaqaystaan inay helaan. Ilaa dadkii intay iska fadhiyaan kaarkii iyo lacagta lasoo diraayo ma sugi karaan. Si noloshooda markay u horumariyaan waa inay xirfado helaan, xirfado ay ku shaqaystaan oo ay noloshooda ka dabaraan inay helaan. Sidaasoo kale waa inay helaan xiriirka bulshada iyo la dhaqanka bulshada ay la joogaan, oo ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto wada noolaasho, ama ha noqoto iskaalmayn iyo isdhexgalkii bulshadii ay la deganaayeen, xiriirkeedii oo dhaba inay helaan, aysan u ekaanin ama aysan noqonin dad magac goonaa leh, meelna ku shaabaysan, ADB sa la yidhaahaa la leeyahay, dadka deegaanka horey u deganaa ka duwan inaysan noqonin. Ayagii dadkii ay u yimaadeen oo horey u deganaa inay xiriirkoodii nolosha uu jiro, oo ayagii dadkaas ay isku mid yihiin, ay sheekaystaan, ay isdhex galaan, isla ganacsadaan, iskoolka isla aadaan, caafimaadka isla aadaan, shaqaalaha qaybsadaan, wixii allaalay, wixii tababaraa, wixii horumar ahoo socda ay qaataan, si looga baxo magacan iska soo taagan. Maadaama 10 sano la maraayo sidii loo soo kala horreeyeybu, waxay ogtihiin dadka Soomaaliyeed 80%, 70% waxay ahayn reer guuraa, waxay ahayn reer miyi. Muddadan hadda ugu dambeysay oo burburka uu dhacay yaa waxay timid in dadka dhan reer magaal la wada noqdo, magaalo lagu dhasho. Laakiin intii ka horreysay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli reer miyi bay ahaayeen. Miyigaasaa la joogay, xoolo dhaqataa la ahaa, beeraley baa la ahaa. Magaalada imaashaheeda waa lagu yaraa, daruufaa lagu imaan jiray. Nin iska soo tago oo yimaado magaalada, askarinimo u yimaado, dadkii dalkan xornimada iyo dowladnimada iyo madaxtinimada iyo nidaamka kulli soo gaarsiiyey baadiyay kusoo wada dhasheen, kulli dad baadiye ka yimid ay ahaayeen. Nin asoo weyn yimid iyo nin asoo yar yimid yay kala ahaayeen. Marka ninba daruuf baa keenaysay, ninba wakti baa keenaysay, laakiin ma lahayn shaabad goonaha. Qof Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa u yimid oo daruufta markaas jirta la qabsanayay, markuu yimaadona qofkaas u socdo ama qof qaraabuhu ku degaayey ama qof Soomaaliyeed kale u tagaayey, isla markiiba shaqo abuur baa loo suubinaya, shaquu helaya. Waxaan rabaa marka dadkan inay horta dadkii oo kale ay ahaadaan, dad deegaankoodii dalkoodii yimid ay noqdaan, ay bulshada dhex galaan, shaqo abuur loo suubiyo, wax laalay wixii dibudejin iyo horumar ah loo sameyn karo loo sameeyo. Mashruucaana Si allaala sida uu yahay dhabta ah looga faa'iidaysto, wasaaradaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulada degmooyinkana ay uga faa'iideeyaan dadka shuruudaha ku xiran oo dadkan donorka oo lacag bixiyaalka iyo hay'adahan samafalka oo nagala shaqeynayo inay dadkan sida ay tahay mashruuca ugu gaarana in sidaas loo gaarsiiyo. Intaas kadibna wixii aragtidooda ah ay ku daraan wasaaradaha oo ku habboon, maadaama qorshe la keenay, qorshahaas asagaa sidiisa ayadoo loo fulinayo yaa haddana waxaa laga yaabaa inay dowladda ay hayso qorshe kale oo kaga sii dhowsaan ama kaga sii fiican oo dadkan ay uga bixi karaan duruufta ay ku jiraan, ayadana lagu kordhiyo. Haddii horaan uga hadalnay, dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy soo dhaweyneysaa oy sida ay tahay uga shaqeyneysaa mashaariicda iyo deeqbixiyaalka gurmadka iyo kaalmada ay u keeneen dadkan reer Koonfur Galbeed. Gacmo furanaana kusoo dhaweyneynaa, waxaana ballan qaadaynaa si aanan musuq maasuq ku jirin oo soomaalinimo leh oo dowladnimo leh oo loo xaq dhowraayo qorshihii siyaasadeed ee ay lahayd hay'addaas inay ku gaaraan dadka waxooda ay ku gaaraan, ayadoo la ilaalinayo in lagu gaarsiiyo wixii ku saabsan oo ka dhinaca annaga dowlad ahaanna aan diyaar u nahay inaan bixinno, ama ha noqoto securitygii, ama ha noqoto wada shaqayntii, ama ha noqoto deegaameyntii iyo dhulkii, ama ha noqoto fududeyntii facilitygii si loo fududeyn lahaa howlahan socdo oona caqabad loogu noqon lahayn oo sida ugu fiican dadka ay ku gaari lahayd ayaan ka shaqeynaynaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa si gooni ah madaxdii hay'adihii mashruucan waday ayaan mar labaad u mahad celinaya, USAID-ka iyo World Vision, maadaama dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan reer Koonfur Galbeeda ay ka faa'iideysanayaan oo 26,453 qoys ay ka faa'iideysanayso. Wax yar maaha, wax yar ma ahan. Sidaasoo kale dad 150,000 oo qof ah, 160,000 oo qof ah yaa ka faa'iideysanaysa oo ku noolaanaysa. Marka waa nolol fiican, waa shaqo abuur fiican, waa dibudejin fiican, waa horumar fiican. Marka aadan ugu mahad celinaynaa hay'adaha USAID-ka iyo World Vision ba aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradihii shaqada ku lahaa oo ka soo shaqeeyey oo u istaagay, iyo wasiiradii, wasiirada inta fadhiyo o dhan iyo agaasimiyaalkooda oo aada uga soo shaqeeyey iyo xiriirkii la suubiyey intaba ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dadkan qiimaha badan oo munaasabadan kasoo qeyb galay oo noocyada kala duwan leh, ama agaasimayaal ha noqdeen, ama shaqaale ha noqdeen, ama dhalinyaro ha noqdeen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Mashruucii waa noo furan yahay, shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo eta maalin Isniin e, taariikhdana 16 bila December 2024 eta, waliba nin qobsoomay shirkii golaha wasiirada wuxuu shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo runtii laku hadalay arrimo fara badan oo kumid ayin ansixintii oo miisaaniyad sanadeedka 2025-ta iyo heerar kale oo sharciyo badan oo la ansixiyay oo geeka la ansixiyay. Waliba warbixino laku dhegeysaday wasaaradda amniga oo run ahaantii may leerahay warbixin waafi oo amniga ka saabsan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo waayadan dembe xasiloona ku jarta oo dhinaca amniga ah, kooxaha khawaarijta iyo may leerahay dadka oo dhibaatadan jeysada Koonfur Galbeed ciidamada dowladda meel kasta iyo roogaan ani iyo ku horseedahayaan markasta. Saas oo kale mayba may leerahay warbixin ku dhegeysaday wasaaradda howlaha guud oo ha gudbiyday sharciga hooyiga barakacyaasha. Waliba saas oo kale Warbixin laku dhegeysaday wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada oo gudbiydi sharciga ilaalinta ka hortagga leexsashada humanitarianka ama gargaarka, oo run ahaantii meel raay sharco oo eed muhiiman eh waqtishiina ka beegami eh, waxyaabo badan oo meel raay faa'iidin ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna sharcigaas ka xusun yihiin, oo kumada ini laku hortaga leexsashada oo gargaarka iyo samafalka Koonfur Galbeed lanka talagalay iyo dad cidi oo dembe ku jeysatoona meel raay arrimoogaas wali oo sharciga lakala tiigsada lahaayay guud ahaan meel raay ini oo guddi la sameeyo oo arrimoogaas qaabilsan iyo sidii lanku horseeda fadiyay faldambiyeed kasta oo ku dhan in la leexsada gargaarka oo lanka talagalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saas oo kale waliba geedka golaha wasiirada la horsheenay xeer nidaamiye oo xukuumadda oo gudbiyday wasaaradda oo garsoorka iyo cadaaladda, taasoo lanku hadalay iyana qaabka oo wasaaradaha kala duwan oo Koonfur Galbeed langmadahay lahaay sharciyadiiyo markii diyaariyayaan saldhig lanka weelan lahaay ini wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyo hamarsiyaan oo langmadeeye awoodaha iyo waxyaabaha oo meelaraay ku dhexeeya wasaaradoos iyo xuduudaha iyo shalliin qaabkii oo langmaday lahay ini oo iyona meelaraay xeer nidaamiye sameeya waa yaa lahay gudbi. Saas oo kale geedka mayba la baasgareeyey ama la ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyeena miisaaniyad sanadeedka 2025-ta, oo run ahaantii koror eedan weynka kooy, haddii aada lahayti dakhliga gudaha iyo haddii aada lahayti deeqaha oo dibadda ninka kooyow, dowladda federaalka nagatoy ama maylaraay donorska shalduwan nagatoy. Miisaaniyadda mayba ka dhiiday sanadkan 2025-ta koror oo eedan weyn, ilaa iyo 40 milyan oo dollar lacag ka dhowaa la ansixiyey. Waliba rajeeyane insha Allahu ini oo miisaaniyadda qaabka iyo meelaraay ku talagalka una ka talagalnay ini oo xaqiijin doono oo aanu diira doono rajeeyana. Miisaaniyadda meelaraay waliba la socotay mad kasta sanad kasta sameeyane xisaab hirshiila sameeye financial management oo hanti dhowrka meelaraay Koonfur Galbeedna ha ka sameeyey audit ha ka sameeyey yaa sanad kasta suubiyaana si bulshada transparency lan ka sameeyey. Waliba suubiyaane website-ka wasaaradda maaliyadda yalka publish gareeye dhaatada oo inshagada ama xisaab xirka oo sanad kasta oo dowladda Koonfur Galbeed yeelata, wal alla wala dakhli hana gali iyo wala qarashaadka hana isticmaalni waliba laku araga kore website-ka oo wasaaradda maaliyadda yeelata, taasoo unan ka talagalnay in accountability iyo transparency iyo public accountability naftarsha una koran ka qaadna. Marka maliba ogaadasaana miisaaniyadda sanadkan intii oo koror iyo ka kooy gudaha iyo maylaraay deeqaha banaanka basaasa ogaadasan. Shirkan waliba ninka dhammaaday jawi oo guule iyadaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay Wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko.